Calaamadani waa mid khaas ah, waxaa loo yeelaa qofka diyaarka u ah guurka. Haddii aad aragto qof sidan loo calaamadeeyey, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi diyaar u yahay guur. Gabadhana waa la garaaci doonaa.
وهو اللي راح يجلد البنات.
Halka wiilkuna uu ka boodi doono dibiyo. Qofka sameeya dhammaan waxaas wuxuu u ekaan doonaa sidan.
يكون لابس هاي.
Muuqaalo xiise leh inaad daawato sidaan u jecelnahay ayaan u xiiseynaa inaan kula wadaagno wixii fursad ayaan aragno. Tartan fudud iyo lacagba isku darso. Waxaan fursad ka helnay shirkadda cusub ee Henax ee muuqaalkan yarna la daawo.
Shirkadda cusub ee Henax $100 ee u horreeya ee bixinaysa yayna ku dhaafin. Tartamada aadka u fudud ee ay qabanayaanna ka qayb qaado. Kaliya waxay kuu shardinayaan bogagooda subscribe inuu kuu saaran yahay. Dadka ugu horreeya noqo, jaanisyada ay bixinayaan ayayna ku dhaafin. Ciwaankooda YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo Snapchat intaba waa Henax. Wixii intaa ka badan ee faahfaahina kanaaladooda ayaad ka heli kartaa. Jaanis dayacaha noqonin.
Sidana loo sheegay, qof ayaa noo tartami doona. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka muuqaalkan ka bixiya commenti helena like-ta ugu badan. Wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ku farxo. Jaanis kale ayaa la sii socda. Sidana loo sheegay, kanaalo kale haddii aad gaadhsiiso oo uu qof ku guulaysto, lacag ayaad helaysaa. Markaana waxaa kaloo ku qoran qoraalkana soo gaaray labada qof ee ugu horgaarsiisa kanaalada inuu $20 heli doono. Kanaaladaasi YouTube ha ahaado ama TikTok ama Facebook ama Instagram ama baraha bulshada kale ee la isticmaalo, intuba qoraalkana soo gaadha ayay ku qornaayeen. Ee miyaysan hayn fursad fiican aan ka faa'iidaysanno? Yaan lagaaga hormarin adiguna. Aan gudagalno muuqaalkeena.
Halkani waa goob dhacda koonfurta Itoobiya. Waa hoy qabaa'ilo badan, kuwaasoo ah kuwa ugu layaabka badan caalamka.
Here, please, on my lips.
Waxaan u ekaaday geed. Marka hore, mabuun ayay cabi doonaan. Diyaar ayaan ahay.
Thank you, man.
Waxay leeyihiin dabaaldegyo aan lagu arag caalamka intiisa kale. Maanta waxaan helnay oggolaanshiyo aan ku duubno arooskan qabaa'ilka Hamar.
قبائل الهمر.
After the ceremony, I'll be man.
Waxaan u baahannahay inaan isku diyaarinno arooskan, kaasoo socon doona in ka badan 7 saacadood. Waa ilaa inta ay qorraxdu ka dhacayso. Dhammaan dadkani waa qaraabo, waxay ka tirsan yihiin qoyskan. Dhammaantooda waa la garaaci doonaa. Si kastaba ha ahaatee, arooska qabaa'ilkan Hamar aad buu uga duwan yahay kuwa ka dhaca caalamka intiisa kale.
When you drink this, you have more energy to dance. That's why they are doing the dance.
Oh, really? Secret, huh?
Yeah.
Go ahead.
Nice.
You love it? You will dance with them now.
But they are not strong.
So Every day they drink.
Like you need to learn the taste.
Yeah, it's just like food.
Hadda waxay bilaabeen tirtirintii. Ma aragtaan teendhada buluuga ah ee halkaas ku taalla? Gudaha ayay isugu yimaadeen. Waxay wada cabi doonaan khamri. Waxay sheegeen in cabitaanka aad uga xoog badan yahay, dareenkoodana uu ka tegi doono. Sidaa awgeed, gabadhu waxba ma dareemayso marka la garaacayo. Ma qiyaasi karo sida gabadhan loo garaacayo sidan. Xitaa ragga mid ka mid ah ayaa sheegay in weli uu yar yahay. Si kastaba ha ahaatee, da'diisuna waa ku dhowaad 30 ilaa iyo 35 sano. Waa ilmo ilaa xalfaddan ay ka dhacdo. Kadibna wuxuu ka badi doonaa dibiyada. Maalin ayaa imaan doonta uu nin noqon doono isla markiiba, balse waa 2 sano kadib. Waa kuwa ugu layaabka badan caalamka. Fadlan subscribe garee channelka. Tirada qabaa'ilka Hamar lama tirin karo. Hadda waxayba cabayaan khamri si aysan xanuunka u dareemin marka la garaacayo. Tani waa caado u gaara qabaa'ilkooda. Waxay isugu yimaadeen si ay u ogaadaan qofkan inuu diyaar u yahay guurka iyo in kale. Waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo waa inuu casuumaa dhammaan qabaa'iladiisa. Bal qiyaas, waxay sidan sameeyaan 3 maalmood oo xiriir ah. Waxay dhaheen wuxuu nin noqon doonaa xalfadda kadib.
Haa, xalfadda kadib.
Tani waxay adkaynaysaa ragnimadiisa.
Haa, marka hadda qabaa'ilku ma ixtiraami doonaan, balse markuu dibiyada ka boodo ayaa la ixtiraami doonaa.
Jumping, they will give them respect him.
Adigu marka xalfadda miyaad ka qayb qaadanaysaa?
Haa.
Ma si aad nin u noqoto?
Haa, si aan nin u noqdo 2 sano kadib.
Marka hadda diyaar uma tihid miya inaad nin noqoto?
Anigu nin ma ihi hadda, carruur ayaan ahay.
Nin ma tihid?
Haa.
Marka carruur ayaa tahay ilaa aad xalfaddan ka qayb gelayso.
Haa, xalfadda kadib ayaan nin noqonayaa. Marka hore waa inuu walaalkayga weyn Uu ka qayb galaa xalfadda. Kadib aniga ayaa ku xigi doona, gabar ayaan garaaci doonaa, kadibna xaaskayga ayaan heli doonaa.
Marka gabar ayaad garaaci doontaa, kadibna xaaskaaga ayaad heli doontaa.
Haa.
Qof kasta oo si fiican uga booda dibiyada waxa uu noqon doonaa nin. Da'da looma fiiriyo. Sidaas darteed, ilmahaas gadaal ka fadhiya nin ayaa loo yaqaanaa.
قاعد ورا شايفينه؟ هذا يعتبر هسه man.
Hadda waxaa bilaabanaya in la garaaco gabadha. Gabar kasta oo timaada waxay keenaysaa ul. Gabar kasta waxay haysataa 4 ilaa 5 ulood, waana la garaaci doonaa. Waxay ka soo ururinayaan ulaha hareeraha tuulada, waxayna u dhiibayaan nin si uu dhowr jeer ugu dhufto. Markii uu garaaco ninku waa uu nasan doonaa, kadibna wuxuu cabi doonaa bun iyo khamri. Kadib ayuu ku soo noqon doonaa garaacista 4 ilaa 3 gabdhood oo kale. Kadibna wuxuu heli doonaa nasasho kale. Taasi waa inta aysan bilaaban ka boodidda dibiyada. Garaacistu hadda ayay gadaasheeda ka bilaabatay. Wuxuu si dhaba u garaacayaa 4 gabdhood, kadib wuxuu la kulmi doonaa qabaa'ilka, kadibna wuxuu ku soo noqon doonaa garaacista. Waa garaacid ilaa uu dhiig ka yimaado. Jirkooda waxaa ku yaala 4 ilaa 5 nabar. Taasi waa mid sharaf u ah. Waxay ku faraxsan yihiin in la garaaco. Bal eeg gabadhaas, halkaas ayay u baxday si ay u soo ururiso ulihii lagu garaaci lahaa. Waxay ka soo ururinaysaa ulaha geedaha, kadibna waxay ku soo laaban doontaa halkan. Waxaa laga joogaa ku dhowaad 2 saacadood. Garaacistu aad ayay u xoogan tahay, waa mid dhagahaaga ay maqli karaan. Marka la garaaco, dhiig ayaa isla markiiba ka soo baxa. 3 ilaa 4 jeer ayaa gabar kasta la garaaci doonaa. Taasi waxay caddaynaysaa in ninka ay taageersan yihiin oo ay dhiirigelinayaan. Wuxuu hadda garaaci doonaa 2 gabdhood. Isla marka uu istaago bartamaha, gabdhaha oo dhan waxay isugu imaanayaan hareerihiisa, iyaga oo saf ku jira. Waa sida saf makhaayad oo kale. Gabar kasta waxay ula imaan doontaa ul si loogu garaaco jirkeeda. Tani waa khasab in la duubo. Wiilkii yaraa ayaa u soo baxaya inuu wax garaaco. Ma hubo in waxa dhacaya dhab ay yihiin iyo in kale.
Wiilkan yar ayaa wax garaacaya sababtoo ah wuxuu ka soo jeedaa qoys boqortooyo. Waa qabaa'ilka xukunka haya, qadarin ayaa loo hayaa.
Wiilkan waxa uu ka soo jeedaa qoys boqortooyo ah. Maadaama uu ka soo jeedo qoyska boqortooyada, wax waa uu garaaci karaa. Labadan qoys ayaa ku kulmaya teendhadan si ay u dejiyaan habraaca ugu dambeeya ee ka boodista dibiyada. Tani waa hawshii ugu weyneyd. Waxaa soo dhow qorrax dhacii. Waxay sameeyeen arrintan xilliga ay qorraxdu sii dhacayso. Qabaa'ilkani aad ayuu caan u yahay. Waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn qabaa'ilada halkan. Guud ahaan waxaa ku nool 16 qabaa'il dooxdan, waxaana loo yaqaanaa qabaa'iladan Omo. Waa meel u dhow magaalada loo yaqaano Jinka. Waxaa loogu magac daray Omo sababtoo ah webi meesha mara ayaa la yidhaahdaa Omo. Qabaa'iladan oo dhan ayaa halkaa ku arkaysaa. Qabaa'ilka Hamar waa midka ugu weyn iyaga oo dhan. Isku darsanaanta yaabka leh ay leeyihiin ayaa ka dhigtay heer aan cid kale gaari karin. Waa wakhtigii xalfadda ugu dambeysay, midda ugu muhiimsan, taasoo lagu aamini doono inuu nin yahay iyo in kale. Waa inuu ka boodaa dibiyada. Ka boodista dibiyada waa magaca xalfaddan. Ma ahan hal dibi ee waa inuu mar qura ka boodaa 4 dibi. Haddii uu ku guuldaraysto, waa uu khasaaray, ninna ma noqon doono. Wejigiisuna waxa uu ahaan doonaa ilmo. Waa arrin yaab leh. Caqabaddani waa mid ka adag caqabadda YouTube-ka.
الأصعب على اليوتيوب.
Ma waxaad ka soo jeedaa qabaa'ilka Hamar?
Haa, Hamar ayaan ka soo jeedaa.
Horay dibiyada ma uga booday?
Beri ayaan ka boodayaa.
Ma beri ayaad ka boodi?
Haa.
Marka nin ayaad noqon doontaa.
هذا بكره.
Kan beri ayuu ka boodi doonaa. Ma imaan karaa?
Dhib ma lahan.
Nothing, thank you. لا هو ما فهم علي. Can I come?
Nothing, no problem.
Dumarku waa kuwo dhiban qabaa'il kasta oon la kulmo. Kani waa qabaa'ilkii ugu dambeeyey aan booqanayno. Dadka oo dhan waxay isugu yimaadeen si ay u arkaan caruuska ka boodaya dibiyada. Dhulku wuu sii mugdiyoobayaa. Waxay diyaarinayaan dibiyada. Bal eeg inta ay yihiin, waa labo, kuwo kalena way diyaariyeen, balse way ka baxsadeen. Ninkani waa midka ka boodaya dibiyada. Tuuladan oo dhan ayaa isugu soo aruuray.
Caruusku waa inuu ka boodaa isagoo aan dhar xirnayn. Qoyska qabaa'ilka Hamar oo dhan ayaa isugu yimaadeen xalfaddan awgeed. Bal eeg gadaasheeda, bal qiyaas haddii uu ku guuldaraysto boodista.
تخيل ما يقدر ينط بعد كل هذا.
Eeg sida qabaa'ilkan oo dhan ay isugu soo urureen. Mar keliya dhowr sawir ayaan ka qaaday. Si kastaba ha ahaatee, wuu ku dhacay hal mar, balse ugu dambeyn waa uu guulaystay. Miyuu guulaystay mise?
Haa, waa uu guulaystay.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasii nabadgelyo. Fi amaanillah.